Dagaal leesku riiqmay oo socday muddo 24 saacadooda caawa ugu dambeyn waa lagu kala baxay ama waa lagu kala calaf qaaday. Dagaalkaasi waxa uu dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ama sida aad u taqaano siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta muxaafadka ah. Dagaalkaas waxaa sidoo kale ku labnaa James Swan, ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo xilligan seeftiisa galka kala baxay, sidoo kalena bilaabay in mucaaradka iyo muxaafadka uu dhex galo, arrimaha Soomaaliyana uu si weyn u farageliyo. Waxaan kula wadaagayaa dagaalka jilbaha laysaga murxay ee 24kii saacee lasoo dhaafay mucaaradka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyey, ugu dambeynsa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku calaf qaaday kuna adkaaday. Adiga maxay kula tahay? Waa kula wadaagayaa faahfaahin ku saabsan dagaalkii dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Shuute maanta waxa uu fadhiistay kiis aan caadi ahayn, faahfaahin ku saabsan ayaan sidoo kale kula wadaagayaa. Balse daawade, labadaasi qodob ayaan kuusoo gudbinayaaye aragtidaada ila wadaag markii aad muuqaalka dhammaysato. Sii sheergaray haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownee 24kii saacee lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida iyo qaaqlayaasha baraha bulshada waxay isweydaarsanayeen eedeymo culculus. Haddii aan si kale u nidhaahdo, mucaaradku waxay soo tuurayeen gantaalo waaweyn oo ay ku dhifanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa, halka xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh ay difaac weyn ku jirtay. Waxaa laysku hayay kursiga ugu sarreeya maamulka gobolka Banaadir, waa guddoomiye Muungaab, kursiga uu xilligan ku fadhiyo ee aqalka hoose ee dowladda Xamar. Haddaba ugu dambeyn dagaalka waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxa uu iska xaadiriyey xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, horeyna waxa uu uga tirsanaa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba arrinta dagaalkii guddoomiye Muungaab ayaa soo afjaray, maadaama saacadihii lasoo dhaafay mucaaradku ay si weyn isu xujinayeen, dhankoodana ay marinayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in uu iyaga ka tirsan yahay, sidoo kalena uu yahay nin dhankooda ka imaaday. Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu iska xaadiriyey xisbiga JSP ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la arkayey agaasimayaashii ugu badnaa ee ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo iska xaadiriyey xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Haddaba Muungaab maanta waxa uu iska dhaqay wax lagu xaman jiray oo ahaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh yahay malakamuudkii ugu weynaa ee ka takhallusi lahaa siyaasaddiisa. Waxaana sidoo kale lagu xamanayay inuu si weyn ugu dhow yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee Muungaab waa uu ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran, waana la og yahay, laakiin qofku markii uu aragtidiisu waa isbedeli kartaa, xisbigana waa ka bixi karaa, mid kalena waa geli karaa, wax eeba taasi kuma laha sida ay dad badani qabaan. Laakiin mucaaradku waxay doonayeen in Muungaab dhankooda uu ahaado oo nin iyaga u xisaabsan oo maamulka gobolka Banaadir ugu dhex jira uu ahaado ayay doonayeen. Laakiin waxa uu tegey xisbiga, sida ilaa iyo iminka aan xogaha ku hayno agaasimayaashii ugu badnaa ayaa tegey. Sidoo kale waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii waa uga adkaaday mucaaradka ayaa la dhihi karaa. Dagaalkan waxaa dhexdhexaad ka ahaa James Swan ama beesha caalamka ama xubnaha Xalana fadhigoodu yahay sida aad u taqaanba. Raggan waxay si weyn saacadihii lasoo dhaafay ugu lug lahaayeen doodaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka uu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waxa laysku hayo waxay ahaayeen maamulka gobolka Banaadir, maadaama uu maamulku ilaahay iminka magacaabis yahay, madaxweyne Xasan Sheekhna uu u doortay inuu Muungaab noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Mucaaradku halkaasi ayay waxay ka raadinayeen jaanis ama fursad inay ka helaan, laakiin waa ay ka waayeen. Caawa waana laga adkaaday mucaaradkii Soomaaliya oo dhanka guddoomiye Muungaab ayaa arrinta soo gebagabeeyey. Haddii aan u nimaadno dacaayadda laga faafiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ee ku aadanayd in xilka laga qaadi doono, laftirkeedu waa soo gabagabowday oo wax xilka qaadis la yidhaahdo ilaa iyo iminka ma jiraan sida aan xogaha ku helayno, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Muungaab ay kulmeen, sidoo kalena odayaal dhaqan iyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ay kulmeen, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh runta loogu sheegay inuusan jirin nin ka wanaagsan ama ka waxqabad badan oo soo maray maamulka gobolka Banaadir guddoomiye Mungaab. Waana sax, sida caadiga ah guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa haddii aan leesxaqirin waa guddoomiye Mungaab, sababtoo ah waxa uu joogaa muddo 3 bilood iyo dhowr cisho ah, haddana waxqabadka iyo tallaabooyinka uu qaaday guddoomiyaashii ka horreeyay waa ay ku dhiiro waayeen. Ragga maanta qaylinaya ee dhahaya guddoomiye Mungaab waxa uu ka mid yahay inuu warbaahinta lacag badan ku bixinayo, sidoo kalena waxba qaban maayo, waxay u badan yihiin raggii ugu badnaa oo markaasi lacagaha laga jaray. Sidoo kale waxaa la xusay in guddoomiyihii ka horreeyey asiga waa Madaale ee uu doonayo in mar kale uu kusoo laabto kursiga looga arrimiyo aqalka hoose ee dowladda Xamar, hase yeeshee uu lacagtii ugu badneed xilligan ku bixinayo sidii uu usoo laaban lahaa. Waxaana lacagta badan bixinaya agaasimayaashii asiga meesha uga haray oo xilka laga xanyuubiyey, si weynna guddoomiye Mungaab uu dhulka ugu jiiday, rag shaqatagana uu ku bedeshay. Waxayna taasi keentay in lacag dacaayad iyo raqiis ah waxyaaba noocaasi ay faafiyaan. Laakiin Mungaab waxa uu qabtay waa ay muuqdaan sida ay dad badani qabaan oo aan anigu ka mid ahay. Adiguna waa laga yaabaa dabcan inaad waxyaabaha qaar ku diidan tahay, laakiin guddoomiye Mungaab waxa uu qabtay aniga aragtidayda waa guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara maamulka gobolka Banaadir inta aan guddoomiye goobjoog u ahaa. Adigana aragtidaada waad ila wadaagi kartaa. Markana aan eegno Shuute oo maanta u fadhiistay kiiskii ugu weynaa, sidoo kalena eedeysanayaal waaweyn gacanta ku dhigay. Ila daawo Shuute iyo maxkamadda.
An beero ku kooy, anoo beero ku kooy, marka meergay dhalinyartoo hasla dareerni oo banundhe kooyan bohola oo kiren anin horaa ku mari walyar ku baada lankun wala aflagaade oo Abdullahi Yusuf araayan yalla aflagaade.
Yaa aflagaadey?
Dhalinyarta aflagaadeeti. An dhalinyarta dab makaso jidkile iska aragni hoob la aflagaaday an miila surnaay kasto lanko oo aragdeeda marku kuwa isla wareysadaani lankee la surnaay Abdullahi Yusuf oo arooro dhalinyarta bursadow yamadun baa lay gaaday habada ridi an meeray habadun may lanku untun bulshadun dhatee may habadan kelidaa sare naftay hooban fiiri gibir oo alogiya irte fuliya oo dhiigayay intan haysati argi gibirti oo dhaawac tamadaasayti maana dhiman naftana makubana ya meela ka argi amanteena gibirti roori bulsho oo kamariidi gibirti meela ka dhimati hagaadini gibirti ma sheegnay harunta sheegnay unoo harunta sheegnay Abdullaahi Yusufki askarigoo lahandiri taliyaha oo ardayda harunta roog ya askarigoo lahandiri gurigeena ku qaadi gurigee blow qaadi gibirtun qaadaan eri taliyay una gibirtun ilan kun fokiya gabtan meernay lankun i gibirtun madolees la qaadan ernay idnima jeena saldhiga jeena gibirti agaadni lankii bajaada la saaray ani wadeen eri mursala dheere taliyaha gibirti agaadni saldhiga sheegnay saldhiga intara boodna nin ku qori isbitaalka jeyni uur 8 bilood ee lahayti isbitaalka maduuna seedani un isbitaalka malagaln wali lah ku sheegay ma oshini ilaa hadda isbitaalka banaanka nani raabi lanko aragdeeda malaaga mawluud araayan iyo gabarti miidka lay meeli lijeey hatana gabarti uura lata inoge dhamadi duugada lenaneeri wali ilaahay iiloogi anagata uga haawo laakiin sabada dhalinyarta saka gemi gabartuuna amarkiya ka dhii.
Dhalinyaradu maxay ahayn dhalinyarada?
Dhalinyaradu meele meel oo barxad wiin oo baydhowdhan banoon dheelanka sidaasu lan walbi koy xaafid walbi laha ku tabe wala oo hebel hebel leero korma ah laakiin dhalinyarta saha foodayan usuna dhalinyarta saha bursadaay habadi gemi habadi hoba gemi saldhigana usilitiska seedi haddana gurigeena ku qaadi sidee meele jiingado meele la kaare ani seedi lanku fukiya gabtanga eri lanki taliyaa mayn eray lankun uni wadaane gibirti qaada idi jee idmi jeeno si idida jeeneerni hawadni ambalaasan weerdhini sidiyaa inta ka sheegni lankin wal nutusi waa ku inta ka jaran neeri wala aan ogi ilaahay iloogi haaw.
Intaa su-aal weydiinaysa.
Ninkaan xabadda cirka ma u riday mise hoos u riday?
Maya, habada sangridi guriga san qobsadi sangridi gibirtana fadhiidi marka meeli gibirta fadhiidi yaa dhalinyartana rooran jeeri hayti mugaayado dhinisheesan fadhiidi dhalinyartana jeerada galaan jidku gowjay jeeradana.
Okay, xabadi la ridi yeewa aan waday amase walaa ka nahiyay?
Dhalinyarta sa ay te ka gemi makaan hadalkay ma fahmaydo.
Islaanta maka jaran dadka la ridi?
Laanta maka jarna, dhalinyarta sa ka gemi habada.
Marka yeese oo nani wadna kadis aan ka dhiiday.
Aana gadashi hambati halka diloy mahambana.
Usuuniya koy dila lahay.
Usuuniya koy dilma lahayn laakiin sababtiye usi galantiska sababsadii aragdayeen angornayti.
Aniga horta xaafadeydaan ka soo baxay, xaafadeydana waxay u dhowdahay meesha oo dilka ka dhacay. Anoo shaqo soo baxay oo soo socdo waxaa arkay luugaa horteyda ahaa oo waddada weyn Taruus waaye, mid kale luuq oo waxaa kala jiro inta ka imaanaya boqosha dhankeeda. Luuqiyaa waxaa ka soo baxay ilmo oo banooni ka imaaday ordaya. Ilmihii markay luuq soo galeen, xabadaa soo dhacday. Xabaddii markay soo dhacday, anoo soo socdo, ilmihiina waa ay dhaafeen. Ninkan oo socdana isna way soo dhaafeen. Ani marka luuqaas luuq kalaa meesha ka imaanaya aan u socday, gabadha oo meesha taylay oo gabdho kalena ay imaadeen oo saan u eg taagan yihiin aan soo maray. Ani marka waqtiyaaba igu socday, nin shaqaala ahaa, gabadhii waa dhaafay, haddana suuqan saas kusoo aaday.
Gabadha markaas xabada ku taala miya?
Haa.
Maxaa leeyahay markii yaa ku dhiftay xabadaasaa leeyahay?
Ninkan asiga ilmuhu daba ordaya moo waa socday, gabadhiina meesha ku dhacday. Gabarh kaloo ag taagneed oo gabadhii ayada is ag joogeen oo markaas ay is ag taagnaayeen, ayadana qolka ku orday. Marka gabar kale oo muqaayo meesha ku leh ayadaa soo baxday, ayadoo ag taagan, anigana saa u taagan. Aan aniba markaas waqtigaas waa daxsanaa, kadib waa baxay.
Maxaa ka shaqaysaa adiga?
Waxaan ku shaqeeyaa baqaaraan ku shaqeeyaa.
Baqaar.
Haa.
Gabadha markaas xabadda ku taalla aad Ninkaan asoo qoral hoo kaa hor imaaday miya?
Waa ku taala, haa. Oo ilmihii daba ordaya.
Xabaddana kaa horay dhacday?
Waa iga hor dhacday, anoo lagu kusoo jiro dhacday oo dhinacanay ku dhacday.
Dhinacu ninka ka imahay ka dhacday?
Haa, oo ilmihii banooni ka ciyaaray oo kusoo ordaayeen ay ka dhacday, ilmihiaa soo baxeen, ninkaan oo kusoo daray.
Marxuumadda hooyadeed ayaa garmaqalkan garsoorka ku siisay warbixin, kana warantay kaalinta ay qoyska uga jirtay gabadhooda.
Gabadhaada xaaladeeda ka warbixi.
Gabadhee xaaladii ana baadiyo ku kooy, ida in kooyti, idiyaha ku tabti, anoo beero jaro mayliyar gabartaa idikin kooyti. Taleefanga laha indiri. Anoo beerti seeday, salaatul sunno tukudaayo taleefanga ha in. Nuune ariyo odam iidiya naanistee nuune ariyo dheer magaay Habiiba Cali. Haaw munay sheegeedan adama dhalne wal dili ama muna tiiday in hayn munay sheegeedan keero adama dhalne haa inta lika dili haruunta tiiday meeweri. War munay sheegeedan keero wal dili Abdilaahi Yuusuf adili. Deris bahaynay ogta haruunta ba deriskeena xaafada meeda degana madiya meelaha ku tabeena gabartay gacan xag daranga dili cadaalad dari lika dili.
Gabadha hadda xaas bay ahayd, carruur ma lahayd?
Xaas ahayti, igaara wadatay ololadeena 8 bilooda roog. Igaara wadat oo hal sano jar eh xaamalana ahayd.
Gabadhaada meeqa jir waa iyada?
18.
8 sano jirta?
Haa.
Maxkamad maxaa ka dalbe?
Maxkamadda may ku dalbaday inay gabartay cadaalad hel.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Baaraha kiiskan ay u xil saareen booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maxkamadda la wadaagay natiijadii ka soo baxday baaristiisa.
Mudan guddoomiye, markaan baaritaan dheer aan ku samaynay, waxaa noo caddaatay in meeshaasi uu dembi ka dhacay, mas-uulna uu ka yahay eedeysane Cabdulaahi Yuusuf, maadaama xabaddii asaga uu riday ay ku dhacday dhibanadaas marxuumadda ah oo haddana ay ku dhimatay. Labadooda meesha uu xabadda ka riday eedeysanaha iyo gabadhana waa kala fogaayeenoo meel goolay ku jirtay, saasay ku dhimatay.
Meelus habadu ku ridaay meelyeela ku aragaw haytay ama meelyen ku aragaane hayt?
Goole ka jarti.
Ma aragaan?
Ma aragaa, goole ka jarti.
Marku is markii wareysatiina maykiin sheegi?
Markaan waraysi wali in sheegay intii xabadaas usi ridi qof ha dacwaya in lahayn usi la sheegdhaday, haddana xabadaa ana ridi, xabadaasna gabartaasa ka dhamati, usu wala iniis dhiibay xitaa nankii turugta xukumay.
Marka lankushilaaya anna kaaya mise?
Waqti xaadirka oo usi in sheegay.
Haa.
Usi qofku xun ahay.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah qisaasta marxuumadda.
Eedeysanaha wuxuu ahaa boliis, askari boliisa. Dareeskan wuxuu u wataa shacabka Soomaaliyeed. Xitaa haddii ay dhagax kugu tuurayaan, ku candhuufayaan, wax walba kugu sameynayaan, inaad dulqaad samaysaa la rabaa. Laakiin taas beddelkeeda eedeysanaha wuxuu ku jawaabay xabad inuu ku rido. Dilka haddii mar qof bini aadana xabaddaasi si toosa loogu rido oo ku talagal loogu rido, meel ay kama ka soo gasho maba jirtaba. Ciyaalkan ciyaal is yaqaanaan waa may aqaanu leeyahay. Marxuumadda aqoon uma leh inuu leeyahay, derisay ahayn xaaskiisa iyo xaaska marxuumaddaba derisay ahayn. Dilkaasi si ku talagal u dugdilay eedeysanaha. Way caddahay haddana maxkamadda horteeda inuu xabaddaas riday, ciyaalkan uu ku rido ugu sheegay. Marba haddii uu intaasi qiraal ka yahay, markhaatiga aan keennana ay ku caddeynayaan in ciyaalkii uu xabadda ku riday, waa iswada leeyihiin dilkan waa cadiya. Marka eedeysanaha ani wuxuu dilay marka hal qof ma dilin, laba qof oo dilay. Gabadhaasi waxay lahayd uur 8 bilood oo lahayd, hal bil kadib waa dhali lahayd. Marka eedeysanahan meeqa qodob marka ku xadgudbay? Kow, wuxuu ku xadgudbay qalqalgelin amniyuu sameeyey, 326, qodobka 326 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu ku xadgudbay. Dadweynihii ayuu rasaas ku riday, wuu qalqalgeliyey. Markhaatiga wuxuu sheegay Isma dhehaynuu yidhi ninkaan xabadda wuxuu ku ridi doonaa dadkaasaan meeshaan zaxmadda ah ayuu rasaas ku ridi doonaa, isma dhehaynuu yidhi. Waa sax, 326 qodobkaas wuu jebiyey, dadkii uu qalqalgeliyey. Magaaladan nabada iska ahayd, wax dhiba ma jirin, asaga rugtiisiyuu joogay, laba tilaabee rugta ii jirtuu yidhi, maba jirinba sabab uu rasaas u rido. War ciyaalku aflagaadeysa, rasaas u ridaysa, maxaa dareeska lagugu geliyey? Maxaa qoriga lagugu dhiibay haddaa wax badaynaysid? Inaa u shaqayso shacabkaana lagu dhiibay. 326 wuu geystay eedeysanaan. Lambar 2 muxuu geystay? Wuxuu geystay qodobka 318 iyo 321. Maxaa waaye? Waxaa waaye ilmo yar ayuu hooyo uur leh ka soo riday, hooyadiina wuu dilay. Macnaa labada qodob waa iskabayaan. Marka ilmaha keligiis ay dhintaan waa 318 waa oo ilmahaas ay nool yihiin, laakiin marka ilmihii iyo hooyadiiba israacisid, labada qodob waa la iskaa raacinayaa. Eedeysanahani marka laba qofoo dilay oo maamadiina waa diliyey, cunugiina waa diliyey. Intaas muxuu kusii darsaday marka? 434 oo ah dil bareera. Qodobkaasna wuxuu leeyahay qofkii qof kale si kasa u dilo waa loo dilaya, waa loo qisaasaa. Haddaba mudan guddoomiye, eedeysanahani waxaa kusoo eedeynay afartaas qodob, afarta qodob buu jebiyey. Waxay ahayd gabar yar oo 18 jir ah, cunugna waa xambaarsaneed, cunugna calooshay ku waday. Waxaa dhibaatadaas sameeyey ee gabadhaasi mustaqbal ee ka hor istaagay nolosheeda ee aakhiro u diray eedeysanahani waayo. Ma aha nin yar, ma aha ciyaal yar oo 18 jir oo maanta oo la dhihi kara qaladkan wuu galay. Waa nin weyn oo 50 jira, booliiska ka shaqeynaya in badan, og booliiska waxa loogu geliyay inay shacabka badbaadiyaan inay tahay, nafta iyo maalka aa la rabaa inay badbaadiyaan booliiska, laakiin inay naftina dilaan taasi waxaa waaye dembi weyn waaye. Waxaa maxkamadda sharafta kale ka codsanayaa in eedeysanahani ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Muno. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Qareenka eedaysanaha ayaa dilkan ku sifeeyey mid kama ah, maxkamadda ayuuna u weydiistay muwakilkiisa inay ku xukunto magta marxuumadda.
Marka saas daraadiye eedaysanaha ama muwakilkay lanke ana wakiilku ku ahaa gareenka ahaa andoodaw dilka mangalna kas mingalna kas maylare kas maylarey an qofka ini dili maaga laa qisaasa ilaa fi lcamd wahuwa qasdu lficli shaksin bima yuqtal, an qof shaksi ee toos aad ambareert waana haddana isla markaasna walwal dilaw adag ka dhowto la re bishaksi ini aad toos ambareert sida shariicada islaamka qabta, wahuwa qasdu lficl kow habadirid haddana bishaksin adan saddex hebelow bima yuqtal haddana walwal dilaw xataa wala dilaan haddii ka dhow kama kasu mala kor haddii warqadoon lanko laka gem laka dhow ka dhamada kasma eh mayl fade bima yuqtal wal dilaw. Okay, habad walwal dilaw haatoy, laakiin qasdul ficl yalin hayn bishaksin eh ma lahay haddii kale dilma eqaatis mayna gadaas fadiyatu musallamatun ilaa ahlihi dhiig oo ehelka la siyaaw usuuna korshe mayna gade fasiyaamu shahrayni mutataabicayni lama bilood isu soomaw ama odoomay hureeyaw walaa korshe ee maganagadaas ma'e 434 ama camdi ma'e hataa shibhul camdi haddii laka qasida dilka saduu camd khata shibhul camd shibhul camd hataa haddii ay dii korshay ah walkala korshay managadaan. Marka saas daraadiya maadaama qodobka 109 119 uun roogni maxkamadda sharafta le may ku codsaday eedaysanaha anika hadla qodobka 122 oo ah dembi kuwaayid. Wabilaahi towfiiq.